Kulanka kan oo lagu qabtay Berde Khaatumo oo halkii lagu asaasay dowlad goboleedka Khaatumo ayaa maanta isimada dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo ee safarada shaqo kusoo maray magaalooyinka Muqdisho, wadamada Kenya, Turkiga, Uganda iyo Jabuuti ay ka warbixiyeen shaqooyinkii ay soo qabteen iyo guud ahaanba xaaladda maamulka Khaatumo. Ayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Rabiyo wacdi diini uu ku furay Sheekh Axmed Nuur kadib ayaa waxaa warbixin dheer oo ku saabsan safaradoodii shaqo ay ku joogeen muddada dheer magaalooyinka Muqdisho iyo wadamo kale halkaasi kasoo jeediyey wasiirka amniga ee dowladda Khaatumo ama dowlad goboleedka Khaatumo Maxamed Ducaale oo wax badan ku dheeraaday xidhiirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Khaatumo.
Waxaanu idiin wadnaa aqoonsi dowladeed oo aad mid ka tihiin dowladda federaalka oo aydan cidna ka tirsan. Waajibka idin saaran waa inaad ilaashataan marka dowlad goboleedkiina iyo sharaftiina iyo magaciina inaad ilaashataan waa waajib idin saaran weeye kulligiin. Waad ogtihiin airport baynu samaysanay. Airportka waxaynu u samaysanay inaynu adduunka kula xidhiidhno. Waxaa lagula xidhiidhaana waxa weye waa in diyaarada yimaadaan. Diyaaraddii ugu horreysay bisha afarteedii baanu idiin keennay. Waxaa ku xiga diyaarado kale haddii aan laydmo oo shirkado badan ayaa jira oo heshiis lala galay oo iyaguna ku daba xigoo iman doona haddii aan laydmo. Waxaa soo dhiiranaya oo inoo imanaya hay-adaha caalamiga sida Laanqayrta Cas, UN-ka, UNDP-ga, FAO, dhammaan way inoo imanayaan haddii aan laydmo. Waayo wax kale oo fara badan oo aanu diyaaradda lafteeda idinku wadnay oo aayahiina iyo mustaqbalkiina iyo dadkiina iyo difaaciinaba wax u taraya haddii aan laydmo oo imika aad haysataan oo meel idin yaalla. Waxaanu idiin wadnay idaacad oo aynu Taleex ku rakibi doonno haddii aan laydmo, taas oo aan doonayno inaynu ka dhegaysanno adduunka ku wacyigelinna dadkeenna, isku gaadhsiino wararka. Immigrationkii baynu furaynaa haddii aan laydmo. Waadii socdaalka ayaynu furaynaa, dhaqsaynu u furaynaa. Dad reer Khaatumaha baynu u tababaray, idiin keennay oo idiin yaalla alaabtii cashuuraadka, 8,000 oo buug, 8,000 oo buug oo ah cashuuraha oo aanu doonaynaa inaad cashuurta qaadaan. Waxaa weeye dalku hadduusan cashuur qaadin caafimaad ma helaysaan, waxbarasho ma helaysaan, difaac ma helaysaan, nabadgelyo ma helaysaan. Reer Khaatumo cashuurta waa inay bixiyaan. Waxay ku xidhan tahay mustaqbalkaagay ku xidhan tahay, aayatiinkaagay ku xidhan tahay, dowladnimadaaday ku xidhan tahay. Manhajkeenna waxbarashadu wiilasheenna iyo gabdhaheennu waxay ku xidhnaayeen, qaarna waxay ku xidhnaayeen Hargeysa, qaarna waxay ku xidhnaayeen Garoowe. Arrintaa waanu baabiinnay, waynuna ku guulaysanay. Manhajka waxbarashada ee Khaatumo State wuxuu raacsan yahay laga bilaabo sana dugsiyeedkii ina dhaafay, wuxuu raacsan yahay dowladda dhexe ayuu raacsan yahay, wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexe ayuu raacsan yahay. Buugtii manaahijta fasalka koowaad ee ibtidaa'iga iyo ilaa sideedaad, maadaama oo aan ka soo goynay manhajkii labada gobol ee dhinacyada inaga xiga oo aynu raacinay dowladda dhexe, waa inaynu helnaa markaa buugtii iyo manhajkii dowladda dhexe waa inaynu helno. Waxaan keennay markaa buugaagtii baan keennay dugsiga hoose dhexe ayaan keennay ilaa sideedaad.
Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ka mid ah golaha dhaqanka ee maamulka Khaatumo ayaa isagu lafahantiisu ka hadlay wadamada dibadda ee ay booqashada ku mareen iyo waxyaabihii ay kasoo wada hadleen.
Socdaalkaas aanu gallay waxaanu ka bilownay kilinka shanaad magaalada Jigjiga la yidhaaho. Addis Ababaanu tagnay, waa ka soo noqonnay, Jigjigaanu nimi, Diridhabaanu tagnay, Jabuuti baanu tagnay, waa ka soo noqonnay, Muqdishaanu tagnay, Nairobi baan tagnay, Uganda ayaan tagnay. Intaas oo dhan ayaanu isu maray. Waxaanu u badnaynaa ragga dhaqanka. Runtii waxaanu gadaynay oo aanu meel marinaynay waxa weeyaan magacii halkaa aynu ka unugnay in la barto, in la ogaado ayaanu gadayna. Runtii magacaasna waxa weeyaan waa meel marinay. Magaca Khaatumo waxa weeyaan askariga iyo wiilka yar iyo habartu wallaahi markay ay maqlaan inaan lagu baarayn, inaan haba yaraatee ayan ahaanin. Waxa weeye degaanka Muqdisho si fiicanna way noo soo dhoweeyeen, dhulka kalena sidaasoo kale ayuu ahaa. Magacaas annaku meel baanu kaga soo harnay. Dadka magaciisa inaanu ka dhaadhicinno caalimka waxa weeyaan meel baanu kaga soo harnay sida xaqiiqda. Waxa weeyaan Nairobi ilaa 9 safaaradood ayaanu la kulannay oo dowladaha waaweyna, mid kastaba.
Waxa weeyaan qoraalkii iyo magacii waa naga qaatay, qaar badan oo yaqaanana waa jiraan. Marka wixii aanu sheegaynay iyo dadkii aanu sheegaynay meel loo soo maro iyo meel laga soo abbaaro ayay leeyihiin. Waxa weeyaan waa airportka hadda uu ka sheegaynayay Cabdikariim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sharaftana waxaa iska leh, inkastoo ay leeyihiin dadka deegaankaa dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay leeyihiin, waxa weeye waxaa salwa waxa weeyaan waa reer kale.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isaguna u gudbiyey shacabka reer Khaatumo salaan uu sheegay inuu uga wado madaxweynaha dowladda federaalka ku-meel gaadhka ee Soomaaliya.
Waxaanu horta fariin idinka sidnaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo nagu yidhi fariin naga gaadhsiiy, isagoo noo soo mariyey Ra'iisul Wasaare Saacid Shirdoon Garaad. Fariintaa waanu idin soo gaadhsiinay. Waxay yidhaahdeen nagu salaama dhammaan shacabweynaha reer Khaatumo meelay joogaan. Waxaan kaloo fariin idinka sidnaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliyeed baanu idinka sidnaa, Mudane Jawaari baanu idinka sidnaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u malanayaa innagu halkan waxaynu ku kala tagnay oo salaadiintii ugu dambaysay ee tagaa ka ambabaxaanu ahayn bishii afraad 21-keedii. Salaadiin horena waa naga horreeyeen, wasiiro kalena waa naga sii horreeyeen. Xamar haddii aanu tagnayna ummadda Soomaaliyeed baa isugu timi. Waad og tihiin innagu laba maamul baa dhinacyada inaga xigay, mid waynu ka tirsanayn laakiin waynagu wacadfura. Markii aanu aragnay xaaladda aynu ku jirnay adag ee ilaa Cayn, ilaa Ceerigaabo, ilaa Sool haysata, waxaanu nidhi dowladda Soomaaliyeed in aynu dhisno oo qarannimadii Soomaaliyeed innaga awalba sharaf iyo karaamo ku lahayn aynu soo celinno oo dalka waxa weeye Soomaaliyeed aynu dowlad u samayno. Taasaa sharafteenna iyo karaamadeenna ku jirta.
Garaad Saleymaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud iyo Suldaan Siciid Gulad Barre, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo iyaguna goobtaasi ka hadlaya dhammaantoodba iyaguna hadalkooda diiradda ku saaray arrimaha amniga maamulka Khaatumo, iyagoo ugu baaqay maamulka Somaliland inuu ciidamadiisa kala baxo deegaanada maamulka Khaatumo. Wasiirka horumarinta iyo khayraadka dabiiciga ee maamulka Khaatumo Cabdikariim Faarax Dhaaye ayaa isaguna warbixin kooban oo ku saabsan garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan afartii bishan ay kasoo degtay diyaaradii ugu horreysay halkaasi kasoo jeediyey, waxaana uu wasiirku xusay inay shaqada wasaaraddiisa ugu jirto dhismayaal garoomo diyaaradeed oo kale oo uu sheegay in laga yegleeli doono deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Khaatumo. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo soo gebagabeeyey shirkani ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga guud ee maamulka Khaatumo iyo siday uga go'an tahay mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo inay u xoojiyaan ka mid ahaanshahooda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hawsha ugu weynee la doontay ee la soo qabtay ee la suurtageliyey waxay ahayd in khariidada Geeska Afrika ama masaaxadda siyaasiga ee Soomaaliya dowlad goboleedka Khaatumo ay ka muuqato. Way suurto gashay. Hadday suurto gashayna inta hadhay dee innagu maynoo taalla sidaynu isu raacsan lahayn. Waad ku mahadsantihiin, annana waa ku dadaalayna haddaanu howlwadeennada iyo shacabkaba nahay inaanu haddii bikeeda leeyahay waxa aad soo hayseen aanu guusha aan la khasaaray inaanu halkeedii ka wadno. Aad iyo aad baanu idinku bogaadinayna in haddii bikeeda leeyahay qodobka ugu horreeya maanta bal ugu weyne ah xoraynta. Intaa waa abis baanu ku jiray, warna daayaanu lahay. Hadday oday dhaqameed tahay, hadday salaadiin tahay, hadday waxgarad kale tahay, hadday xukuumadda tahay, warna daayaanu lahayn, waa abhinayni ku joogsan weyni. Haddaad islahaydeen dhulfidsi iyo maxay ahayd xuduudda ballaarsada, xuduuddaanu soo xidhaynaa, annana xuduuddaanu soo xidhaynaa wixii maanta laga bilaabo. Barnaamijkeennu Laascaanood xorayntiisa ma aha, barnaamijkeennu waa lebidii isriixii waa dhammaaday. Dowladda federaalka dibidkeeda leeyahay waa ka xumahay sidaanu ugu lisnay looguma hambayn, sidaanu soomaalinimada ugu taagnay ee ugu taagnay haddii bidkeeda leeyahay in maamul hagaagsan oo cadaali uu ka dhasho haddii bidkeeda leeyahay aanu ugu dhimanaynay annagoon intifaac ka sugaynin haddii bidkeeda leeyahay looguma hambaynayo.